Maanta qur-aankii buu saa u sii daayay dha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 . Yaabay si aanu dareemin baan mar qura intaan sidaa isu rogay un baan bab xagga ilaan wixii igu dhacay baan idiin sheegay beri bay aniga wax igu dhaceena. Ardayga markaad ka dhegaysanayso xagga dambe yaani cid kaa xigin. Ardayga markaad qur-aanka ka dhegaysanayso xagga dambe yaani cid kaa xigin adiga. Hadday arday kaa xigto dee weliba idinku hablihii macalimaadkaa ma tiidin. Hablaha suma 12 jirka 13 jirka waa cajo badan yihin. Hablaha oo kale waa khatar. Hablaha haddii aad la heshiisaan markaad wax u dhigaysaan heer sare, habluhu hadday kaa il horeeyaan oo ay ku arkaan macallimad jilicsan inaad tahay ama macallin jilicsan, way kuu dhammaatay, finish. Waxyaaba ilan waxbaan idiin sheegayaa. Habluhu hadday ku arkaan macallin qawiya inaad tahay ama macalimad qawiyada inaad tahay, kalaaskaasi kalaaska ugu wanaagsan buu noqdaa, lianna macallinka ayay isha ka qaataan. Marka waxaa igu dhacday beri halkan oo kale, ilan wixii igu dhacay baan idiin sheegayaa. Berigii dee aan bilownayna waa hayda, arday baan ka dhegeysanaya qur-aanka. Horta beri saa anugu maa odhan weligii, taasi igumay dhicin, laakiin tanaa igu dhacday. Qolaa xagga dambe fadhida, arday baan ka dhegeysanaya, kan aan ka dhegeysanayo iyo qolada xagga dambe fadhidaana wax yidhi bay leeyihin, waa dad wax isu ah ehel. Ardaygan waan aqaano, qur-aanka wuu istaagtaagi jiray, dee wuu ka bixi jiray, laakiin wuu istaagtaagi jiray. Maanta qur-aankii buu saa u sii daayay dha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 . Yaabay ilain inan ay ilmaadeer yihiin ayaa daba taagan, kitaabka isaa ugu furtayba. Ilaa xaggan sare u eegaya. Haddaad miskiin noqoto oo kitaabkan saa u eegto, war maasha Allah maasha Allah cod macaanaaye aad tiraahdo un, ardayga waa lala shaqeeyaa. Dee mooj wax iga sii ahaaye kor buu umaan eegin anu maalinta beriga ah. Mar dambe ayaan war heedhe dabeecaddiisii ma ahayn caaw maxaanta maxaa ku soo kordhay? Masaan si yar ah ilqoodha ayaan saa uga yaro eegay. Markaasaan arkay ishiisi oo maqan, ishiisi oo maqan ayaan arkay. Markaasaan fekero kaasaan maanta waxbaa kugu dhacaye haddaba iska bed. Markaasaan maxaad samaysaa, waxaad samaysaa baan isiri, hab aanu dareemin aduu waa inaad islaba rogtaa. Intana dhalinyarada imika waa nin weyn baan haya, dhalinyaraan beriga ahade waa imika 20 sano oo dhudhow baa kasoo wareegay. Deedna si aanu dareemin baan mar qura intaan sidaa isu rogay un baan bab xaggii dambe eegay, waaba kitaab dhan oo lay daba dhigay aniga. Berigaasaan qaacidada soo saaray ah waa inaan macalinka xaggaa cid aanay ka xigin. Qawaaciddaan ku daray, xaggaa ayaana cid kaa xigin, aduu waa inaad gidaar iyo inaad kitaabku xaggan soo maro, inaad qalinka cas haysato. Anugu qalin cas baan ugu calaamadayna. Hadduu macalinku maanta xanuusto, macalin kale berri aad usoo dirto macalin, waa in taariikhdan weliba anugu ku qornaa kitaabkaa, kitaabaan ahayn mid kale ugama dhigno. Waa inuu sitaa hal musxaf oo qura, waa inuu ardaygu sitaa. Hadduu maalinba kitaab kuu soo qaato, kuwa hadday meeshu masaajid leedahayna horta masaajidka u dhammaynayaaba. Maalinba kitaabu masaajidka ka soo guraya, waqfun lilah baad ku arkaysaa oo lagaga tegey, waqfun lilah, waqfun lilah baa lagaga tegaya.
Soo dhawaada macaamiisha qiimaha badan leh. Waa shirkadii Horseed Real Estate oo aad uga barateen iibinta guryaha iyo kireynta guryaha, iibinta dhulka iyo koreynta dhulka. Haddaba macaamiisha qiimaha badan leh, waxaanu bixinaa adeegyada iyo adeegyo kale. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo iib ah oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo guryo la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo goglan oo iyagana la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa meherado iyo dhul intaba insha Allahu tacaala la kireynayo iyo kuwo kaloo la iibinayo. Kusoo dhawaada Horseed Real Estate oo aad uga barateen adeeg hufan. Haddii aad iibsanayso ama iibinayso amaba kireynayso dhul ama guryo iyo waxyaabaha la midka, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawo mar kasta.